De aragtidiisa siday ula noqdaan aanu dee isleenay ka sansameeye, laakiin wax hore dee jiray oo badanin ama jiraan aanu anagu hiddo ahayna waxaas ma jiraan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa araartii barnaamijka. Magaca Sooraan maxaa lagugu bixiyey ama kugu raacay?
Magaca yaraanteedii baa laigu bixiyey. Markaa magacan Sooraan horta wuxuu taagan yahay qofku ama dhuubnaan ama ma garanaysaa. Adigu markii aan yaraa adigu unba hooyada ii bixisay, iyada asbaabay igu bixisay. Markaa iminkaan uma garanayo, laakiin yaraan unbaa laigu bixiyey.
Magaca Sooraan waxaan filayaa inuu naanays yahay.
Magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil Suguule caadiga ah.
Maxaad ku dooratay inaad jilaan noqoto?
Anigu doorasho dee maan geline, waa tan hore kugu sheego. Waxaan kugu idhi bulshada dhexdeeda, bulshadan aanu ka tirsannahay, markaanu aragnay waxyaabo badan oo galdaloolooyin oo ka maqan oo dhinacii fanka ah ama aragtiyo badan oo laga qaadan jiray fanka oo meesha ka maqan un baanu isidhi bal kaalintii ay lahaayeen inaad buuxisaan ama aad samayn kartaan wax kusoo dhowdhow. Waayo fankii iminka Soomaalidu uu kala yaacayo, midba meel buu ka dhacay. Ma jiro masraxiyado lagu soo bandhigo suugaantii Soomaalida. Wacyiga jira ee Soomaalidu waxay ahaan jirtay suugaan baa lagu soo bandhigi jiray, riwaayadaha lagu soo bandhigi jiray, dadka halkaasuu tusaale ka qaadan jiray. Marka sidii muddo dooraba iminka burbur baa ka jira xaggii fanka. Laba meel meel bay iska joogtaa, midba meel buu iska taagan yahay, masraxiyado ma jiraan. Sidaa awgeed annagu waxaanu samaynay, aan isku ku dadaalay inaan samayno, bal inaanu samayno kaalintii fanka oo ka maqan bulshada dhexdeeda, inaanu wax in ka mida aanu qaban karrun baanu isku taxallujino. Sidaa awgeed un baan meesha dee jilaa aan anigu doortay ma jirto. Aan isidhi markii hore jilaa doonadii ma ahayne, wacyiga un baa nala galay.
Agoo noocan aad wax u jishaa Soomaalidana aad bay ugu yartay ama dunidaba waxaa lagu arkaa dhib, waayo iminka dunida waxaa jira Master Bean iyo nin kaloo caana. Goormay ahayd markii ugu horreysay aad wax jisho?
Goortii ugu horreeyaan wax jilaa waxay ahayd adigu ilaa 79-kii baan fanka galay. Koox Durdur la odhan jiray baan galay oo ku jiri jiray. Kooxdaasaa waxay samayn jirtay, kooxdeedu muusig bay ahayd, laakiin waxay lahayd qayb jilaa iyo heesaaya oo marka loo baahdo riwaayado inay qabtaan qabta. Dabeedna riwaayadihii ugu horreeyey anigu aan wax ka dhigay waxay ahayd riwaayad la odhan jiray Isaseega Jacaylka. Waxaa ku jirtay Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada, waxaa ku jirtay iyo Walqalay Waqtiga riwaayad la odhan jiray iyaduna. Markaa kuwa dee jilaa adigu caynkaasa unbaan kuwaas baan ka soo qayb qaatay, laakiin intii dambe unbaan markii fankii burburay unbaan haddana anigu halkii un ka sii waday oo aanan joojinin.
Riwaayadaha aad jishay maxaad ku matalaysa?
Riwaayada qaar wax baan ku metelayey, qaar waxaan ku metelayey oday, qaar waxaan ku metelayey inan, qaar waxaan ku metelayey islaam baan jirtay aan ku metelay xitaa riwaayad la odhan jiray Isaseega Jacaylka oo Nimco Yaasiin aan hooyo u ahaa, oo bilmetel markaa dumarku way ku yaraayeen fanka jiri jiray dumarka islaamaha oo ama aan buuxin jirin makaalintoodii. Xataa berigaa hore markaa waxaa jiri jiray raggaa jiri jiray dumarka. Inkastoo ahayd wax dembiya oo dee aan loo baahnayn oo markii dambe dadku dee aad wax loo sii fahmay la gartay, haddana waxaa jiri jiray kaalinta dumarku may buuxin jirin jilaalnimada dumarka ee dee gabadhu bay iskaan jiray. Sidaa awgeed waxaa buuxin jiray oo jiri jiray kaalmaha ragga markay arki waayeen dee masraxiyadii wax ka buuxiya. Markii dambe laakiin de waxaa la ogaaday inay dembi tahay oo dee dhowr dumar haddaad gashato adigoo nina ay tahay dee dembi. Laakiin noocyahaas baan kusoo jiray riwaadaha.
Imise riwaayadood ayaad jishay abwaan Sooraan?
Wallaahi way badan yihiin, adigu ilaa 20 iyo meelahaasi ku dhowdhow yihiin, oo adigu dee riwaayado waaweyn ma aha, waa sheekooyin gaagaaban oo tusaale ah, oo dee riwaayad lama odhan karo. Riwaayad waa tii heesta lahayd, gabayga lahayd, geeraarka lahayd, laakiin anagu kuwan aanu samayna waa sheekooyin gaagaaban oo adigu ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo waxaa socda oo aanu isku soo koobno sheeko walba markaa wacyiga aanu kaga hadlayno. Marka adigu ilaa 20 meelahaasay gaadhayaan, ilaa 21 meelaha intaan qaban.
Riwaayadaha aad samaysay maxaa ay badan yihiin ama aad ka qayb qaadatay?
Riwaayadaha aanu samayna waxay badan yihiin waa wacyigelin, waa wax bulshada dhexdeeda yaalla un, wax kale ma aha, wax kale kama sheekeeyaan. Waxay muujinayaan uun waxaasna way xun yihiin, waxaasna way wanaagsan yihiin uun bay muujinayaan. Qofkaas wuxuu jilayaana way xun yihiin, qofkaas wuxuu jilayaana way wanaagsan yihiin. Waxaana aanu ku soo gebagabaynaa un waxa wanaagsan waxan in sidaa laga yeelo. Saasun baan anu ku muujina riwaayadaha, saas way ku wada saabsan yihiin badi.
Riwaayadee ayaad usoo qabanaysaa dadweynaha caawa inaga daawanaya TV-ga Kalsan?
Wallahi de anigu inaan soo qabtaba garan maayo. Waxa weeye qofku marka waxa uu sameeyo bulshada kale og iyaga ka u kala wanaagsan, laakiin anagu dee siday u kala horeeyaan. Waxaa noogu horreysay riwaayadan ku dhexlaynay nabaad guurka Oo dhuxusha iyo waxaa sida loo gubo, sida qofka dhuxusha shita aanu dalka ugu danaynaynin, sida aanu naftiisa waxba uga qaadin, wax faa'iida aanu ka qaadin, dhibaato iyo baaba inuu kala sii kulmo. Riwaayadda ugu horreysay aanu samayna taasay ahayd. Waxaa noogu xigtay mid kale oo yaroo iyadoo ka hadlaysa sida maanta dadka aan loo kala saarinba, dadkaba lama kala saaro. Nin baa weydiiyey halkaa inaad meel hamaa lagu iibiyey tus. Dabeedna markaa waxaan ku yidhi waan tusay. Markaan tusay waxa igu yidhi dee waa yahay. Markaasaan ku yidhi waar wax noo dhiibo. Markaasuu waar waxa ma hayo. Dabeedna macnihii wax xalaale ninkii baan ku yidhi haddaa miyaad naga qaadaysaa wax yaga nasi. Dabeetana ninkii wax xalaale wixiisiina waa garan waay. Arrinta waxay nala gaadhay station, waxay nala gaadhay maxkamad, waxay nala gaadhay ilaa odayaal. Markii dambe intaasoo arrimood arrintii ku sinayd war meesha haamaa lagu iibiyey tus, waxay gaadhay maxkamad. Sidaa halkaas waxay muujinaysaa dadkii inaan cidina iminka kala saarin oo qofkiiba shaqaaba laga dhigtay oo dad hadday isqabtaan ila waa la kala saari jiray. Ninka intaa yidhi, kaasuna intaa yidhi, qofka ugu horreeya kala saari jiray. Iminka dadkii cidina ma kala saarto dunida aynu joogno, waayo dadkii shaqaaba qaar ka sii dhigtaan, wixii dhacay shaqaabay ka sii dhigtaan. Taasaa noogu xigtay. Waxaa noogu xigtay midaan xisbiyadii waxaa kaga hadlaynay. Waxaa adigu way badan yihiin dee, anigu iminka halkan kuma soo koobi karo. Midaan anigu yidhahdo taasaa la xiisaynaya ana garanmayo, dadweynuhun baa yidhahdo taasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan.
Riwaayadda ugu horreysa aad soo hadal qaad aad wada matalaysaan adiga Jawaan ee uu koranayo kaalay tus meesha amaa lagu iibiyo ee lacagtii soo shaqaystay aad ka qaadayso, hadhow isaguna dhulka kaa qaadayo.
Riwaayaddaas waxay ku saabsanayd waxaa magaceeda la yidhaahdaa, adigu waxay ku saabsan tahay sida aan qofka bini'aadanka haddii dadku wax isu qabto waa la kala saari jiray. Waxay ku saabsan tahay labadaa qof cid kala jahaysaa la waayay, waxa isku hayeenna wax yar bay ahayd. Sheekada qisadana way daawateen oo dee riwaayadda riwaayad ahaan waad u daawateen oo qaabka ay ka sheekaynayso waa aragteen. Marka ujeeddada aan ku lahayn waxay ahayd dadkii wixii kala saari lahaa ayaa iminka shaqaba ka dhigta badi, oo hadday laba qof isqabtaan halkii la odhan lahaa war adaa gar danan ama adaa gar leh lama yidhaahdeen, labadii qof midba dhinac baa laga soo dhisaado. Markaasaa le odayaal soo kaxayso, adna odayaal reerkiinaa soo kaxayso, odayaashiina isdifaac bay galaan, qolo weliba ninkoodii bay difaacaan. Dabeedna arrinimo ma dhammaatay, samadu bay kusii qallaqantaa. Marka barnaamijka waxaan uga jeednay uun dadka in la kala saaro oo wixii u baahnaa in la kala saaro ay maanta meeshii ka maqan tahay. Ujeedadan kole intaasun bay ahayd.
Yaa samey riwaayadda?
Dee anaa sameeya sheekooyinka, waxay anaa sameeya badi dee dad badan baa igala qayb qaato ila jira. Waxa kaloo dee ninkan jira, ninkan actarka ah ee Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad iyo aad u maskax furan, waa nin aad iyo aad u jilaa ah, waa nin isaguna markiisa keena fikradaha oo dee wax ku soo kordhiya. Waa nin aanu dee saaxiib nahay oo iminka aanan kala maarmin oo aanan meel ku kala maqnaanin oo wada joogno mar kasta. Run ahaantiina waa nin aad iyo aad iminka fanka inta uu yahay iyo sida uu yahay qof active ah oo wax allaale iyo wixii loo dhiibo isla markiiba sidii u mateli karaa ama isagu soo samayn karaa. Ninkaasuna waa dee nagula jira. Waxaa kaloo dee nagula jira rag fara badan oo dee nagala qayb qaata filimada, oo dee labadiyada qura maahae rag iyo dumarba dee way leeyihiin. Waa koox jilayaala baanu odhan karnaa. Dadka qaar baad arkaysaa riwaadaha qaar ay matelayaan ilaa 50 qof. Marka halkii aan kugu horreysay aan kulahaa fankii meeshiisiinanu buuxinaa baanu damacnay. Markii masriixiyad la waayey ama meel wax lagu soo bandhiga la waayey, anigu waxaan sameeyaa inaan ka dhigo dadkii qaar riwaayadaha horuu jiri jiray oo kale, waayo qofka hadalkii sidaa u dhe baan idhaahdaa, sidan u metel baan idhaahdaa, sidan isu taag baan idhaahdaa, actionka aad ka bixinayso wejiga sidaa ha noqdaama. Dabeed dadkii qofkii kasta oo aan iminka u yeedhay wuxuu noqdaa actor weligii wax jiri jiray oo kale. Laakiin Ciise Cabdi Ismaaciil waa ninaad mooddo inuu ku dhashay fanka, waa ninaad mooddo maskaxdiisu inay aad u furan tahay, waa nin aad iyo aad iyo aad haatan u buuxin kara kaalmihii. Horta qofka wixii aad uga yar waaya aragsan tahay tababar way noqonaysaa, laakiin iyaga run ahaantii dadka wax nala jila aad bay iyaguna u dadaalaan oo qofka dee tababarka inta horu qaadan jiray oo dugsiguu geli jiray oo waxba adee de laakiin iminka war sidaa dhe markaa tira sidii buu odhanayaaba, war sidaa u hadal markaa tira sidii buu hadal. Iminka waxaad arkaysaa riwaayad baa waxa noogu jira, loo riwaayad baa waxa ku jira ninku metelaya alkolayste ama mid khamriga cabba. Ninkaas weligii riwaayad ma soo jilin, laakiin sidii aanu nidhi deh ayuu yidhi, wuxuu noqday actor caana oo la jecel yahay. Xitaa hadalladiisa markaan war hadalkaa sidaa u dheh, sidaana u soco, sidaana samee, waxaad mooddaa weligii inuu jira riwaadaha. Marka dadkan meesha aan wuxu dhiibna wadaad moodda inay hore u ahaan jireen fanka, haddana maahe, waa dad iminka bilow ah. Markaa dib way wanaagsan yihiin dadku. Anugu macallinku dee waa ninka wax soo dhiga ee dugsi soo dhiga, laakiin anagu war sidaan isu taag, sidaan soo hadal umarna, sheekadana qisadeedu baan soo sameeya.
Kooxdaad leedihiin shishe riwaayadaha adiga Jawaan aad ka tihiin Atooraya kooxdaasi maxaad magac ugu bixin weydeen?
Kooxda waa magac way leedahay. Kooxda waxaa la yidhaahdaa, meeshaan iminka degannahay ee gobolka waa gobolka Togdheer. Kooxdana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Togdheer Band. Waxa weeye markaa magacaasay leedahay, heesaabay leedahay, jilaabay leedahay, muusikaystay leedahay. Laakiin annagu sheekooyinka iyaga gaarka ah muusig kuma darro, heesana kuma darro. Waxaanu uga jeednaa wacyigelin. Annagana dee inaanay dembi nagu noqono, wax dembi nagu keena aanay noqone, oo xitaa wadaadada dee waanu la kaashanay. Waxaanu idhi haddaanu sidaa wax u sheegno oo war waxaasna way xun, waxaasna way khaldan yihiin, dembi ma noqonayaan? Maya, way yidhaahdeen dee culimadu xitaa, war sidan waa loo sheegi karaa dadka, waa loogu sheegi karaa. Marka annagu sidaa, laakiin waxaa jira koox muusikaystay leedahay, heesaabay leedahay, jilaabay leedahay, laakiin intii sheekooyinka jilaysay un baanu ruwaadaha kusoo bandhignaa.
Intii aad ku jirtay fanka, caqabadii waaweynaa ka hor yimid mid iyo laba adayna soo koobay.
Kulley mushkilado badan baa jira oo meeshii markii aan cid ku taageerta iyo dhaqaale aanad lahayn, mushahar iyo dawlad aanad ka qaadanaynin, qofkii bini aadanka markuu ku yidhaahdo war waxa kan qabo, dee waxaad noqonaysaa inaad tidhaahdo waar waan waa lacag daysi haa, maxaan wax ku qabtaa? Adna aad tidhahdo war anagu bulshadaan wacyigelinay, maxaad waxaan iminka de kusiina garanmayno. Kolley mushkiladaas way taagan tahay oo mar annagu ma nihin dad la maalgeliyo. Waxaa jirtay meesha sagxaddaanu ka bilownay aniga ninkaa iminka dee aan kuu sheegayo jilaaga ee aktarka ee Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, waxaanu ka bilownay cidla ciirsila. Sidaa awgeed qof kastaan u yeedhanaa mushkiladda naga hor timaada badani inta waxay noqotaa inay yidhaahdaan dee aan ruwaadda jileelna siiya lacag. Annaguna ruwaaddii lacagna kuma qaadano, cidina naguma maalgeliso, dowladdii mushahar kama qaadano. Dee kulli caqabadaha ugu badan ee naga hor yimaada waxay noqdaan inaanu wixii aanu qabanaynay dadka qaari oo arkaan inaan lacag ku qaadanayno inaan lacag keena. Haddana yeelkeeda in badan baanu helnaa oo si wax noola fahanta oo wax nala jisha.
Marna ma ku qorshaysan tahay inaad ka baxdo fanka?
Haayo, dee waxaan wax inkastoo fankan iminka aan ku jiray aanu wadna aanu ahayn kii dhibaatada iyo dembiga lahaa ee mala awaalka ah ee been abuurka aanu ahayn, ee mid ka hadlaya uu yahay waar wax xun iyo waxsan sidii loo kala sheegi lahaa. Haddana dee way qorshaysan tahay inaan haddii Ilaahay ka dhigo aanan ahayn dee inaan kasii dhigto profession iyo shaqo aan kasii dhigtay wax sheegayga sudee waano xagga diinta Islaamka inaan xataa wax ka sheego wanaagga iyo xumaanta iyo dadka waxaana inaan ka hadlo loo baahan yahay, oo dee qofka af iyo aakhiradiisaba dee inuu ka shaqeeyo way fiican tahay. Laakiin way jiraysaa dee haa kulle haa maraan isleeyahay markii dee uun bulshada dhexdeeda waxaan aad u sheegayso wax bedelo oo dee ka sheekeeya iyaguna oo ama dee fankiyo dib u soo noqda ama dad ku soo dhiirada fankii in sidaatan wax loo dhigi karo ku soo dhiirada la helo, dee iyuun baan isleeyahay kaalinta markaasun dee la helo dee kaalintii wax buuxiya insha Allah waan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhowaan waxaad soo saarteen riwaayad ka hadlaysaa dhaqanka Soomaalidu siday uga tagtay ay u qaadanaysa dhaqamada kale. Riwaayadaasi adoona soo koobaya.
Dee waa daawatay oo waxay un ka hadlaysaa dhaqanka Soomaalidu waa dadka dhaqanka aad uga teg markiiba ka tegidda uga dhow baynu leenahay, oo dadka adduunyada kale dadku dhaqankooday ku faanaan oo waxay yidhahdaan dhaqankayagii waxayagii way haystaan oo way ku dhegsan yihiin. Laakiin Soomaalidu waxay u badan tahay dadka si yar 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 dhaqankoodii uga taga oo u neceba dhaqankoodii. Dadku waxay hidde iyo dhaqan u leeyihiin way jecel yihiin. Duniyada markaad eegto waanay ku faanaan. Qofkuna hadduu dhaqankiisa ka tago dhaqan kaluunbuu galay oo aanu lahayn. Marka waxaanu ka hadlayni war ka aad leedahay unbaa ku anfaca ee ka aanad lahayn socodkiisii ma yeelanaysid, ma meteli karaysid, uma socon karaysid, kuma dhaqmi karaysid. Kaaga ha ka tegin un baan lahay. War kaaga wax kuu dhaamaa ma jiraan. Dadkuna dhaqankooda kama taga, way jecel yihiin. Laakiin Soomaalida waxay jeceshahay iminka qofku hadduu meel kale tago qof qoladaasu isu ekaysiiyaa oo qoladii buu u ekaadaa. Marka waxaan leeyahay war ha u ekaan qoladaasi ma tihide, kaagii ahaw. Ujeeddadaanu ka hadlayna taasunbay.
Miyaan la odhan karin dhaqankan Soomaalida sii guuraya waxa uu sababay dadkan dibadda ka soo laaban iyo qurba jooga ee la imanaya dhaqamada kale, taasoo ay kaga dayanayaan dhalinyarta ku noolad waddanka?
War kuwaasaaba ugu dhowdhow. Anigu waxaaba kuleeyahay markaad iminka sii eegto kuwaa debadaa ka soo noqonayaaba ugu dhowdhow. Saa waxay soo arkeen dhaqanno kale, waxay soo arkeen dhibaatooyin kale. Dee midhmidh iyo dhifku iskaga jiri kala lumaa, laakiin badi kuwaasaaba la qaatay. Kuwa dalka gudihiisa joogay aan ka tegin baaba ugu daran. Waxa ugu daraniba waa kuwa dalka gudihiisa jooga, waayo wuxuu isu ekaysiinaya waxaanu ahaynba, wuxuu hadlaya waxaan hadal aanu lahayn, markaa socod aanu lahayn, markaa lebis aanu lahayn. Waxaaban anugu kuleeyahay laba marka la eego kuwa dibadda ka soo noqonayaaba dhaqankii ugu dhowdhowa.
Waayo waxaabay dareensan yihiin in dhaqankoodu wax jira yahay oo waddankooda ka jira. Kuwana maba dareensana, waxay jiraan maxaan ku falanaa, waxaan iyo sheekadan iyo ayo gebigoodu meel kaley la haystaanba. Marka waxaaban ku leeyahay, war kuwa ka soo noqonaya dibadda wax kalaabay soo arkeen oo koodii baabay garteen markaa wuxuu yahay. Kanaan aragba wax kale mid kale u hanqaltaagaya ugu dhibaato badanba.
Waxaad u malaynaysaa dhaqanka Soomaalida wuu sii guuraya inuu ku dambayn doono?
Dee waa wuxuu ku dambaynayaa oo horta heedhe weligii guuri maayo. Inkastuu guuro dee wax la wiririgleeyaba halkii unbaa lagu soo noqonaya. Weligaaba iska dhig waxaana lahaynoo kaa tahay waa kanuun. Waxa guuraya waxa weeye hadalladii garaamarkii Soomaalidu lahayd ee hadalladii hore ee wax lagu kala fahmi jiray, wixii laysu dulmari jiray, hadalladii yaa guuraye. Laakiin dharxidhashadii iyo dhaqankii iyo dee dad islaama baynu nahay oo dii horta marka hore dhaqankii wuxuu la xidhiidha dhaqanka islaamkunbuu la xidhiidha, oo dharxidhashadeen iyo waxaynu dee dad islaama baynu nahay. Laakiin dhaqankii inoo gaarka ah, hidda iyo dhaqanka la odhan jiray, waxa guuray hadalladiisii. Dabeedna waxaa soo baxay hadallo cusub aan la fahmayn. Qofkii yaraa markaa af Soomaaligaba wuu ku yaryahay oo haddaad tee waxaa ma garanaysaa, haddaad tee waryahay haa ma taqaanaa galoolka, markaasuu haa galoolka waan garanayaayo waa wanaadhiga ka midkaabaan waxaan meeshii wuxuu kugu sheegaya waxaan wixiiba ahayn. Markaa waxa fiican dee dadka waalidiinta ah ee waaweyn inay dadka wax u sheegaan unbaa wanaagsan si aanu dhaqankii u guurin.
May jirtaa cid loo aanaynayo dhaqankan Soomaalida sii guuraya? Xukuumaddu male meelaha dhaqanka Soomaalida lagu barto, wacyigelin lama qabto. Marka dee dhaqankii uu iska tegayaayo, dee dhaqamadan kale ayaa ka tan badanaya.
Way ka tan badanayaanoo xataa dowladda laftigeedu dee sababay ku leedahayoo meelihii la rabay inay ka bilowdo waxay ahayd horta dadka waxooda bar, dadka waxooda meelihii lagu baraayey ee dhaqankooda ahaa, ee diintooda ahaa, ee tarbiyadooda ahaa horta abuur. Dad aan tarbiyadaysnaynba oo dhaqankoodii ka tegey oo dharxidhashadoodii ka tegey ayaa meelo kale iyo wax kale. Horta waxay ahayd dowladda laftigeedu inay ka bilowdo, warba dadkan aad la hadlaysa ee dowladda u tahay ee maamulka u tahay tarbiyadii iyo nidaamkii ka lunsatay, bal horta sabee meelo tababaro hoose laga soo qaato, dhaqankii laga soo qaato, anshixii lagu soo qaato, dee tarbiyad samee iyo. Laakiin haddaad waad arkaysaa iminka xataa laftigeena waxaad u arkaysaa in la leeyahay war dowladda xitaa maamulkiiba haddaad sheegto waxaabaanay lahayn meel kastaba ha joogtee lagu qabto, xitaa shirarka lagu qabsadaa baanay lahaynba. Shirarkii lagu hadlay arkaysaa hodheel baa lagu qabtaad maqlaysa. Markaa dadka hodheel wax loogu qabanayaa nin leeyahay ee aanu lahaynba horta isagu meeluu ku shiroba waa dhibaato. Laakiin waxay dadka dowladda laftigeedu waxaa ka sii mas-uula, laakiin oo ugu daran waalidkiibaa isna la lumay dadkii yaryaraa oo aan si waxba u sheegaynin oo badii aan fahamsanayn isaga laftigiisu. Markaa waalidka waaweyn waxaan ku dee anigu odhan lahaa, war dadkiinana wax u sheega, dhaqankana ku soo barbaariya. Dowladdana waxaan leenahay, war horta dadkan aa mas-uulka u tihiin tarbiyad male, dhaqankoodii lama haystaan, war bal u abuura meelo dee baan anigu odhan lahaa ay waxoodii ku soo bartaan. Deele waa dan waxaagu waa wax aanad ka maarmaynin. Horta dad aan tarbiyaysan, iskuul lahayn oo meel lahayn oo tarbiyad lahayn oo meel lagu barto waxba la soo barin ayuba taageli maysidi. Dee waxaan leenahay bal u abuura meelihii wax lagu bari lahaa.
Aynu nimaadno riwaayadda Ramadaanta, riwaayaddaasi adoo inoo soo koobaya.
Adigu riwaayadda baaheedo ku saabsan xaaraanta sida dadka dad baa jira laba bisha 12-ka bilood ba iska 11-ka bilood kaleba iska basho bisha Ramadaanta shaqaysta. Haddaad tira war waxaad ka shaqaynaysaa, waxaan wuxuu ku leeyahay anuu bishaasaan shaqaystaaba. Wuxuu ka shaqaynayaana waa xaaraan. Dad wax ka cunayaana way jiraan laftigoodii xaaraantii. De markii la arko dee xaaraan shidan dad baaba dee soontii iska jibi. Waxaad arkaysaa aanu kaga hadalnay qaar baa jira jimca soon la yidhaahdo oo jimcaha un sooma. Markaa waxaa jira qaar yidhaahda wallahi suxuurtii baa iga tagtadoo adigu waxyaabaha yaryar ee aan ahayn wax soontaadii joojin karaya ee aad cudurdaarka ka dhiganayso baanu lahayn, ha ka dhiganina cudurdaar. Barnaamijkuna wuu nagu yaraa, wuu soo koobnaa, laakiin wuxuu ku saabsanaa un sidaa.
Adigu riwaayadda waxaad ku matalaysay nin xaaraan karinaysaan filaya.
Waxaan ku matelayay xaaraan ma nin aan soomin, laakiin marka dambe waalooyinka arkay ee dee soomay markii dambe oo isagu laftigiisu dadkii ka qayb qaatay inuu yahay war dad sooma oo baan ayaan muujiyey.
Riwaayadaad matasho, riwaayaddii ama aad ka qayb gashay, riwaayadda kugu saameyn badnayd?
Mid aan idhaha taasaanan ilaaweyn, dadweynaha mid ilaaweye, anigu ma ilaagu dee dadweynaha markaan anagu wax samayno wax gacanteeda way ka baxeen, maskaxdeeda way ka baxeen. Marka dadweynaha qiimaynta leh anagu ma lihin.
Aynu soo qaadanno mid ka mida riwaayadaha oo ah riwaayadahiina lagu jecel yahay, waa riwaayadda jinka. Riwaayaddaasi waxay ku fadhidaa waaqiciga jira.
Anigaa sameeyey, laakiin riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaha Ninka Aaminay Faalku Alle Waa Ka Fogaaday. Waxay ku saabsan tahay faaliyuhu dhibaatada dadka uu u geysto Wuxuu doonaya inaad ka tegin, mar kastaba jaanjaamis buu sii gelayaa. Qofkii laba nin baanu ahayn oo ninkan actarkan jilaagan Ciise oo lacagi ka luntay buu ka bilaabmayey iyo aniga. Faaliyahan maqlay baanu sheegayay. Faaliyahaas markii dambe anigu waan aaminay, isna muu aaminin. Markii dambe ninkaygii aaminay, dee dhibaatadaasumaan galay. Markaa sheekada magaceeda waxa la ninka aaminay faalku alle wuu ka fogaaday.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii fankiiyo suugaanta toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa inla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Diiriya Xajaama Cabdiraxmaan Abraas uu inagu martay Abwaan Sooraan. Waa aniga Yaasiin Xasan Cali. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan lamiga, waxaan idinkaga tegaynaa si ay nabadgelyo.